Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qadan doonna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uusan hor istaagi karin heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, Somaliland oo ku hanjabtay in ay ficil u beddeli doonto faragelinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku hayso xukuumadda Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan hanjabaadda ka soo yeertay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dowladda dhexe oo si weyn uga argagaxday hanjabaaddaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisadda saddex geesoodka ah ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, oo hadda laga yaabo inay gacan ka hadal isku beddesho. Waa kuwee dalalka ka shaqeynaya in ay foodda isdaraan dalalkaasi? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan dalalkii ugu badnaa oo hadda markaasi qorsheynaya inay hubeeyaan xukuumadda Somaliland si ay markaasi duulaan ugu qaaddo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, qaar ka mid ah dalalkaasi lacagaha ku bixinaya inay hadda markaasi foodda isgeliyaan dalalka xiisadda weyn ay xilligan markaasi ka dhex oogan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in ficil xukuumadda Somaliland ay u bedeli doonto hanjabaadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo yeeraysay muddooyinkii lasoo dhaafay iyo faragelinta xukuumadda Somaliland ay ku hayso. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan hor istaagi karin heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Abiy Axmed. Waxaa weli taagan xiisaddii ka dhalatay heshiiskii Muuse Biixi uu u saxiixay dowladda federaalka Etoobiya, kaasi oo Addis Ababa siinaya 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya 50 sano oo hadda soo aadan. Etoobiya ayaa wajahaysa culayskii ka dhashay is-afgaradkan, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga hor imaaday. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhowaan waxa uu bixiyey waraysi xasaasi ah oo markaasi uu kaga hadlay heshiiskii uu la gaaray Abiy Axmed iyo sidoo kale faragelinta heshiiskaasi ay ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa aad ugu dheeraaday in uu markaasi si weyn uga hadlo heshiiskaasi, isaga oo markaasi u sawiray ama u sawiray bulshada Somaliland fursadaha ku dhex jira mustaqbalka dhow, walow ay markaasi inta badan si weyn markaasi u soo dhoweeyeen dalalka sida weyn u taageersan qarannimada Somaliland. Intii uu socday waraysiga, waxaa madaxweynaha Somaliland la weydiiyey kulankii isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray waddanka Jabuuti, gaar ahaan qodobada midnimada iyo sidoo kale kala tagga. Waxa uu Muuse Biixi sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qirsan yahay dhibkii gaaray Somaliland, laakiin uu weli qabo aragti ah in dib loo midoobo. Waxa uu yidhi: "Madaxda Soomaalida oo dhan ayaa qirsan dhibaatada la gaarsiiyey reer Somaliland, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud geeri ayuu ka xigaa inuu aqoonsado Somaliland," ayuu sii raaciyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadalkiisa waxa uu ahaa mid ay inta badan markaasi si weyn isha ugu hayeen shacabka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si weyn sidoo kale u difaacay heshiiskii uu la galay dowladda federaalka Etoobiya, waxaana uu sheegay in aan la aqbali doonin ama aan la qaadan doonin dhulka, balse uu yahay kiro. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay ahayn awood markaasi xilligan ay ku hor istaagi karto fulinta heshiiskaasi.
Waxaa Muqdisho uu ku eedeeyey inay ka baxday dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey, sida wadaagga maca mashaariicda iyo sidoo kale maamulka hawada. Hadalka Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, waxa markaasi inta badan uu si weyn markaasi ugu nuuxnuuxsaday heshiiskii Addis Ababa ka dhacay, culeyska aqoonsi la'aanta iyo sidoo kale waxyaabo kale oo madmadow ah oo xilligan ka dhex tafan isaga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay si ficil ah u bedeli doonto faragelinta dowladda dhexe ay ku hayso madax bannaanida iyo sidoo kale heshiisyada Somaliland ay la galayso dalalka dariska la ah, sida uu sheegay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in hadda ay ka shaqaynayso xukuumadda Somaliland inay markaasi ficil markaasi ka bixiso ama ficil ay uga jawaabto faragelin kasta oo Somaliland lagu soo qaado. Muuse Biixi ayaa hadda ku adkeysanaya in heshiiskaasi uu meel maro, maadaama hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dhanka diblomaasiyadda si weyn kaga adkaatay dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo hadda u muuqata mid ay dowladda Soomaaliya ku gacan sarrayso. Tan iyo markii heshiiskaasi la meel mariyey, waxaa isa soo taraya culayska weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmayso qaar ka mid ah dalalka sida weyn markaasi u garab taagan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland ayaa dhankooda waxa ay si weyn markaasi culays ugu saarayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi faraha kala baxdo heshiiska dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dalalkaasi qaarkood waxa ay hadda bilaabeen inay qarashaad ku bixiyaan sidii xiisadda markaasi ay u sii adkaan lahayd, maadaama hadda dhinacyadu ay markaasi isugu hanjabayaan midba midka kale in weerar iyo sidoo kale duulaan uu markaasi ku qaadi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo weyn ka muujiyey in hadda wixii ka dambeeya dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda ficil u bedeli doonto faragelinta dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay ku hayaan madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Haddaba daawada, sidee u aragtaa hanjabaadda markaasi habada la isku mariyey saacadihii lasoo dhaafay iyo Muuse Biixi oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan awood u lahayn in uu markaasi faragelin ku sameeyo fulinta heshiiskii Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan sida aad u aragtaan inay hadda markaasi hub markaasi isku qaataan dhinacyada heshiiska markaasi sida weyn hadda markaasi dowladda Soomaaliya ay ugu haysato.